Kusimaha gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ahna gudoomiyaha doorashada jaaliyadda ganacsatada Istanbul iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga ayaa lagu marti qaaday munaasabada lagu caleema saarayay guddoonka ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo kooban oo mahadcelin ah ka jeediyey gudoomiyaha ganacsatada Istanbul, Cabdicasiis Caaqil Xasan.
Ururkan, sidii laga soo sheekeeyey, ay kasoo sheekeeyeen walaalihii igu horreeyey, waxaa loo aasaasay inuu mideeyo ganacsatada Istanbul si uu baahiyahooga gaarka ah iyo baahiyahooga kale kala duwan uu u qabto. Aniga marka usoo noqdo guddoomiye ahaan, waxaan ahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee loo doorto.
Madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, Maxamed Caanooy, oo matalayay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa kamid ahaa martidii goobta ka hadashay, waxauna bogaadiyey horumarka ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Turkiga.
Maxay ahayd si wanaagsan oo qurux badan igu dhameeyey oo maanta aan ku faani karno oo maxayd aan dhihi karno, maxayd ii sheeg, maanta ani dalka Turkiya marka la iisoo magacaabayay 2018-ka bartamaheedii, ganacsiga Soomaaliya ee dalka Turkiga commercial attaché ahaan la ii keenay, maysan jirin, maxay ahayd ii sheeg, meel iyo ganacsi dhisan ma jirin. Falilahi alxamdu, marka hadda meeshaas waxaan ka helay aniga garab oo safaaraddii waxaa waa qaybta kale, asxaabteeda kale waxoogaa hadda waa ka awood weynahay. Waxaan leeyahay aniga dadaa ii joogo, saxaabaan leeyahay.
Munaasabadda waxaa soo ganaanuday islamarkaana la dardaarmay ganacsatada kusimaha gudoomiyaha jaaliyadda ahna gudoomiyaha guddiga doorashada jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga, Mudane Axmed Sheekh Cabdulaahi.
Maanta maadaamay munaasabadan ay tahay munaasabad lagu caleemo saarayo hoga guddoomiyaha iyo tiimkiisa ee midooda ganacsatada reer Istanbul, innagana sidoo kale waan u duceyneynaa. Hadduusan ganacsiga fikrad ku fadhinin, ganacsigaas waa mid fashil. Yacni waxaa adduunka hadda waxaan ku noolnahay uu yahay adduun idea selling, fikradaha la galgataa. Qofka markuu fikrad hayo, aaday u fududa implementationka in lala imaado. Xikmad waxaa jirta oo mar kasta iska soo qaato oo xoogga iyo midnimada Soomaalida muujiso, taasoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa: "Haanta iyo haruubka subaga waxay ku dhalaan adaa mudan iyo adaa mudan." Ilan waa la ruxaa subag iyo haanta, waxay le adaa mudan, wuxuu leeyahay haruubkiina adaa mudan, saasuu subag ku dhalana. Laakiin haanta hadday taagan tahay, subagii ma dhalanayo. Horta in mudnaanta la siiyo, in qadarinay jirto.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Turkiga ayaa muddooyinkan dambe sameynayay dhaqdhaqaaqyo la xiriira horumarkooda ganacsi. Sacdiye Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turki.